Jimco wanaagsan, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo adaan oo kale a ka daawataan stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Zikriya Maxamuud Timacade ayaa warka galabtayda akhrin doona. Qodobada aa ku daawan doontaan hadduu aleedba waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la kulmay siyaasiyiinta Soomaalida Itoobiya. Qodobada kale aa ku daawan doontaan hadduu aleedba waxaa ka mid ah: saraakiil ka tirsan dalka UK ayaa tababar usoo xiray ciidan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dad qaxooti ah oo ku noolaa magaalada Qardho ee ka imaaday dalka Yeman ayaa iyaguna waxaa la siiyey xoolo nool ah oo loogu talagalay in maalmaha ciidda ee damaashaadka qeyb ugu noqdaan. Qodobada kale aa ku daawan doontaan hadduu aleedba waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistee, waxaa xariga laga jaray buundo lagu magacdaray Xuseen Samatar oo horey xil ugu soo qabtay xaafadda Soomaalida ugu badan tahay ee dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minneapolis. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan. U diyaar garooba warka. Soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la kulmay siyaasiyiinta Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta oo Jimco ah caasimada dalka Itoobiya kula kulmay ee Addis Ababa ayuu kula kulmay hogaamiyiinta siyaasadda, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweynaha cusub Mustaf Maxamuud Cumar, iyadoo looga hadlayay sidii xal dhammaystiran loogu gaari lahaa rabshadihii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa mas-uuliyiinta Soomaalida ahaa ee kula kulmay waxa uu ka codsaday saddex qodob oo kale ah: in sharciga lagu dhaqmo, dadka in cadaalad ay yeeshaan, dadka in cadaalad ay ku dhaqmaan iyo in dulqaad ay yeeshaan. Waxaa kaloo muhiim ahaa in cadaalad loo sameeyo dadka ku nool halkaasi. Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo odayaashii kulanka ka qaybgala ayaa dhankooda waxay ka dalbadeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed in mar walba ay helaan cadaaladda, islamarkaana cadaaladda la horkeeno dadkii ku lug lahaa tacdiyadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa sidoo kale maalmaha soo socda sii socon doona shirarkan u dhexeeya mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee halkaasi ee la kulmaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Qodobada kale aa ku daawan doontaan hadduu aleedmo waxaa ka mid ah: waryaheena Deeq Darajo ee jooga dalka Mareykanka waxauu kusoo waramayaa in maanta buundo xariga laga jaray oo loogu magac daray Xuseen Samatar oo horey xil ugu soo qabtay xaafadda Soomaalida ugu badan tahay Minneapolis ee dalka Mareykanka.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka waxa ay maanta u ahayd maalin kale oo taariikhi ah, kadib markii horaantii bishan ay afar Soomaali ah ay ku guuleysteen doorashooyinka gobolka iyo tan dowladda dhexe ee Maraykanka. Waxaana maanta xarigga laga jaray buundo isku xiri doonta xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee Cedar iyo bartamaha magaalada Minneapolis. Waxaana buundadaasi loogu magac daray Allah u naxariistee Xuseen Samatar. Allah u naxariistee Xuseen Samatar waxa uu gobolkan kaga tegay xasuus dheer oo waxqabad ah, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee laga doorto gobolka iyo guud ahaan dalka Maraykanka. Waxaana loo doortay gudoomiyaha guddiga waxbarashada ee magaalada Minneapolis. Xuseen Samatar waxaa kale uu ahaa aas-aasihii xarunta horumarinta ee Afrikaanka ee Minnesota. Cabdi Warsame waa guddoomiyaha xaafadda lixaad ee magaalada Minneapolis oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka jawaabaya waxa ay kaga dhigan tahay xarag jarkani.
Taariikhdu waxay uga dhigan tahay horta isbeddelka aan ku leenahay magaaladan iyo awoodda aan ku leenahay siyaasadeed, waayo sidaa la socotiin, Xuseen wuxuu qofkii ugu horreeyey, laakiin maanta waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo Ilhaan la dhaho oo Congress u tartamayso, Soomaali fara badan oo haddeer xilal ka qabtay gobolka ama stateka, iyo maxay ahayd ganacsiga aan ku leenahay magaaladan, hantida aan ku yeelan iyo raadka aan ku reebnay. Marka ilmaheennu markay arkaan magaca yaka magacooda u dhigmo, marka intaa Somali Street soo martid, Oromo Street ka soo tillaabsatid, Samatar Crossing soo martid oo downtown aa aadid, waxay ku tusaysaa in magaaladan ay tahay magaaladaadii oo haddeer sida loogu dabaaldegay iidda waa lala socdaa.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, wuxuuna ka sheekeeyey xasuusta Xuseen Samatar iyo muhiimaddeeda.
Today is a glorious day.
Maanta waa maalin weyn. Maanta waa xilligii aynu si wada jir ah iyo si gaar ahaaneedba aynu bulshada Soomaaliyeed ugu xidhiirin lahayn xarunta ganacsiga weyn ee bartamaha magaalada Minneapolis. Xuseen Samatar waxa uu ahaa qofkii isu keenay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale ee meesha ka saaray darbigii u dhexeeyey. Annaguna halkaas baannu ka sii wadaynaa. Waa xilli damaashaad, waa xilli aynu dib u xusuusanayno asxaabteennii geeriyootay.
Waxaa goobta joogtay marwadii uu ka tegay Xuseen Samatar oo lagu magacaabo Ubax Biixi iyo caruurteeda. Ubax oo iyaduna la hadashay TV-ga Universal waxa ay tiri:
Maanta aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Farxad way ka dheertaan u malaynayaa. Marka waxaa waaye, waad mahadsantihiin imaanshaha imaateen.
Siyaad Cali oo ah madaxa guddoonka waxbarashada ee magaalada Minneapolis ayaa Allah u naxariistay Xuseen Samatar ku tilmaamay tusaale wanaagsan oo lagu dayan karo.
Runtiina waxaa la odhan karaa tusaalaha koowaad buu ahaa. Hadda dad fara badan baa jira oo dhallinyaro ah oo soo baxay. Dadka xaafaddan deggan oo u badan dad East Afrikaana oo u badan weliba Soomaali iyo Oromo, waxay maanta hadda fursad u helayaan inay waddada downtownka ay u lugayn karaan oo lug ku geli karaan. Taasina waa wax weyn. Awal waxay ahayd in baabuur inta la qaato bridgeka laga soo wareego. Marka si fudud oo sahlan ayay waddadan waxay isugu xidhaysaa downtownkii iyo xaafaddii Soomaalidu ku badnayd ee Cedar Riverside. Marka waa guul weyn weeye.
Intaas kadib waxaa si wada jir ah xarigga looga jaray marinka Samatar ee isku xiri doonta bartamaha magaalada iyo xaafadda Soomaalida ee Minneapolis. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Aad buu mahadsan yahay wariyahena Deeq Darajo. Markana waxaan aadi doonaa Gedo. Qalalaasa rabshado wata ayaa ka dhacay Garbaharey ee gobolka Gedo maanta oo Jimcaha subaxdii hore. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garbaharey ayaa kusoo waramaya in gudaha degmadaasi ay maanta ka dhaceen banaanbax looga soo horjeeda wafdi wasiiro Jubbaland ah oo ku sugan xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Banaanbaxan ayaa waxaa soo agaasimay, sida warbaahinta ee wararka ku heshay, shacabka iyo militariga ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Sida la sheegay, wafdigan waxay hordhac u yihiin wafdi kale oo hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland, kaasi oo la filaya in goor dhow halkaasi oo booqasho ku taga. Dhinaca kale, warar hadda soo baxayaa sheegaya in laba wasiir oo ka tirsan Jubbaland ay weerar ku qaadeen shacabkii cariisnaa ee banaanbaxa sameynayay subaxdii hore ee maanta oo Jimco ah. Qodobada kale aad ku daawan doontaan hadduu aleedmo waxaa ka mid ah koobka horyaalada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho, balse qodobkan waxaan eegi doonaa dadka danta yar ee ku nool magaalada Cabudwaaq ayaa waxaa la gaarsiiyey xoolo nool ah si ay qeyb uga qaataan farxadda maalmaha ciidda. Waryaheena Mahad Xasan Diin ayaa warkan ka sameeyey.
Ayadoo weli lagu guda jiray maalinta saddexaad ee ciidda Carafada oo loo yaqaano Ciidul Adxaada, ayaa qaar ka mid ah xaafadaha ku yaalla degmada Caabuda waxaa la soo gaarsiiyey sadaqa loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dadka masaakiinta oo iyagoo waxba heli karin. Ari sadaqa oo lagu qaleeyay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, maadaama bishan ay tahay bisha gowraca iyo sadaqada, si dadkana uga faa'iidaystaan. Qaar ka mid ah dadka sadaqadan Ciidul Adxaada la soo gaarsiiyey ayaa ka hadlay dareenkooda, islamarkaana u mahadceliyey dadka iyagu soo gaarsiiyey.
Waxaan u mahadcelinaynaa dadka masaakiinta ah oo dadka ku sadaqaystay xoolahan tirada badan iyo haayadda bixisay baan u mahadcelinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyaanu leenahay.
Waxaan meeshaan ka salaamaynaa dadkii la soo baxay sadaqadaas oo aan maxay ahayday annaguna siday ula soo baxeen aan ugu bixinnay oo aan ugu howlgalnay oo ugu dhibtoonnay.
Marwa Faadimo Caanood iyo qaar ka mid ah dadkii loo soo wakiishay deeqdani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Arigu wuxuu 45 neef. Waxaan ku bixinay afar meelood iyo meelo kaloo yaryar oo dad kaloo dan yar degan yihiin. Waa intii u dambeysay inta hadda kor taagannahay. Odayaasha waad arkaysaan iyo madaxdii iyo dadkii, carruurtii iyo haweenka waa arkaysaan. Markhaati bay ka yihiin inaan arigii u sadaqaynay dadkii soo dirsaday. Ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo.
Arigii muxuu ahaa iidu adxaaga oo sadaqada ahaa baanu meeshan ku qalaynaa. Waa meeshii u dambeysay, dhowr qaybood baan geynay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dad u baahan oo ma garanaysaa iska dhibaataysan oo sixir barar helay baa maaragtay yaanu u keennay.
Waa inii ducaynaynaa, waa mahadsan tihiin Hirda iyo qolada kaloo wax la wadata. Soo dhowaada. 14-kii boqolka baan idinku salaanay mar labaad.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Aad buu mahadsan yahay Mahad Xasan Diine ayuu ahaa warbixintaasi ka sameeyey maalmaha ciidda dadka loogu talagalay in la siiyo xoolaha nool si ay qeyb ugu qaataan maalmaha ciidda. Isla wararka maalmaha ciidda ayaan ku jirnaa. Dad qaxooti ah oo ka imaaday dalka Yeman ee ku noolaa magaalada Qardho ayaa sidan oo kale waxaa Somali Relief Network ay gaarsiisay deeq xoolaha oo loogu talagalay in maalmaha ciidda lagu sadaqaysto. Isla warkan waxaa kasoo diray halkaasi waryaheena halkaasi kasoo warama ee Maxamed Madani.
Hay-adda Somali Relief Network ayaa deeq gaaraysa 60 neef oo ari ah waxay gaarsiisay qaxootiga Yemaniyiinta ee ku sugan magaalada Qardho iyo dadka masaakiinta ah si munaasabadda ciidda ula qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada. Xaafadda Najax oo ay degan yihiin qaxootiga kasoo barakacay dalka Yemen ayaa deeqdan lagu qaybiyey. Ugu horeyn, Cabdulqaadir Cumar Maxamed iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa ka hadlay.
Anigoo ka mid ah howlwadeennada Somali Relief Network North America ayaa maanta oo ulxiyada maalinta saddexaada waxaanu ku qalnay halkan 60 neef oo ari ah oo loogu talagalay dadka masaakiinta ee qaxootiga ah ee reer Yamaneed magaalada degmada Qardho, halkaasoo ay kusoo qallay 60 neef oo ari ah oo aanu meelo badan oo ay ka mid yihiin Dangorayo, meelo badan oo ay ka mid yihiin Dangorayo, Ayl, Qardho, degmada Galdogob, intaasoo meelood ayaan waxaanu ka qabanaa hadba waxyaalihii loo baahan yahay oo dadka masaakiinta ama dadka aanu ku caawin karno. Marka maanta oo ay taariikhdu
Waxaa loogu talagalay 60-kaa neef inay ka faa'iidaystaan 300 oo neef oo iyo 300 oo qoys oo iyagu isku celceshadaan xoolahaas, ay isku celceshadaan intay ugu gaari kardho, insha Allah. Wixii kalena waa loo soo wadaa, wixii Ilaahay calaf ugu darana waa u imaanaya, meelo kale ayaa loogu maqan yahay. Marka aad iyo aad baa hay'adda Somali Relief uga mahad celinaynaa xoolaha ay saakaalku noogu keentay oo ay ugu talagashay ciidda, hay'adda Somali Relief Network oo runtii ay ugu talagashay dadka Yamaniinta ah oo degan degmada Qardho inay ku ciidaan ulxiyada. Aad iyo aad baa uga mahad celinaya hay'adda Somali Relief oo runtii marar badan wax keentay, markii koowaad ma aha, laakiin marar badan wax keentay uga mahad.
Abuubakar oo ah guddoomiyaha qaxootiga Yemaniyiinta ee ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Kaar wuxuu si weyn uga mahadceliyey hay-adda Somali Relief Network, isagoona ka codsaday inay joogteeyaan ka warhayntooda.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah guddoomiyihii jaaliyadda Carabta ee Qardho oo afkooda aan ku hadlaayo, wax yaroo araa noola keenay, waanu ku mahadsan yihiin hay-adda noo keentay. Somali Relief Network ayaa noo keentay magaalada Qardho, waanu ku mahadsan yihiin, waanu ku shukrinaynaa. Ilaahay idinkiisa kheyr kalena waa ka sugaynaa.
Maxamed Madani, Universal TV, magaalada Qardho.
Qaybihii dambe ee wararka ayaan isla soo gaarnay. Galabta oo Jimcaha 24-ka bishanna waxaa ka furmaya koobka horyaalada degmooyinka gobolka Banaadir magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sanadkii hore waxaa qaaday degmada Waaberi oo ka qaatay degmada Hodan. Isla galabta iyada ayaa nasiib u yeelatay mar kale in degmada Waaberi iyo Dharkeynle lagu furo, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Koobkan qorituurkiisa ayaa toddobaad ka hor waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadweyne badan oo ka kala yimaaday degmooyinka gobolka Banaadir oo aada u xiiseynaya garoonka ayaa galabta si aada u joogo, waxaana muhiimaddu ay tahay in galabta ciyaartaasi ay si wanaagsan u daawadaan. Waa qeyb ka mid a arrimaha bulshada iyo isdhexgalka nabadgelyada gobolka Banaadir. Koobkan sanadkii horena waxaa qaaday kooxda matalaysay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Wararka dambe ee telefishinka Universal ayaad ku daawan doontaan kooxdii badisa natiijada iyo waxyaabaha ku cusub koobka horyaalada degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobka ugu dambeeya warkan hadduu aleedmo waxauu noqonayaa saraakiil ka socota dalka Ingiriiska ayaa tababar soo gabagabeysay ciidan maamulka Koonfur Galbeed hoostago. Saraakiil ciidan ah oo ka tirsan UK ayaa tababar siisay ilaa iyo 500 oo askari oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo loo diyaariyey la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Munaasabadan tababarka loogu soo xiraya askarta oo ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka hadlay Khudbado aada u muhiimsan waxaa ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad, Khaliif Cabdinaasir, ayaa sheegay in ciidamadan tababarka loo siiyey, tababarka loo soo gabagabeeyey, ay ka qeyb qaadan doonaan xureynta deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan, ayaa isagana waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan ciidamadan tababarka loo sameeyey, islamarkaana ay heleen tababar heerkoodu aada u sareeyo. Ciidankan waxay la dagaalami doonaan nidaamka ama dadka cadowga, siduu isaga ku sheegay Al-Shabaab, oo halkaasi dhibaato badan ku hayso deegaano hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isla qodobkaas ayaa u dambeeyay warka telefishinka Universal ka daawanayseen galabta oo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 24-ka bisha sideedaad 2018. Warka waxaa idii akhrinaya anigoo ah Zakariya Maxamuud Timacadde. Warkan warka xiga inta aan ku kulmi doonno, sidaa nabadgelyo.